Haddii ilmee inkirtay, alxamdulilah, alxamdulilah. Inaa inkira afma iga haysaa? Waa maya. Adi inaa guri iisoo gargaraacda maa dhahda Atriisa ilma maa dhisay? Abbaay salaama war caddeyntiini idinka bawaanila wasaa koodhe. Intaa aamusana hadda aragteene waan aamusana. Naagta ani ii baahan bareero cad gurigayga waa taqaanaa, ha igu imaado. Taada kaletane ilmaha ha iga cunina, isiina iyo balaayadiina dhinaca laa iga marsiiyo. Alxamdulilah, haddaa haysto iyo haddii kale shaqo kuma leedihiin. Sababtaa inaa qol isoo istaagtay ninkiyaa la helay intay ka dhacday labada hadda u dambeysa degaysane ani waa aqaanaa. Alxamdulilah, nololaa ku jira, shaqana kuma leedihiin. Haddaa ka tago iyo haddaa inkiro niilama dirsanin ee afkiina edab yeesta.
Dhegayso, annaga waxba kaama rabno. Maadaama
Waxba fiiri, aniga Soomaali inaa qanciyo, Soomaali inaa qanciyo diyaar uma ihi. I'm sorry.
Jooga u tag walaalay.
Fiiri, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay orta? Maxaa kaa galay? Naagnimadeeda waa samaysta, samaysta. Habra daalanaa tihiin, fiiri, habra daalanaa tihiin. Waa idin sharfay, afkeyga idinka xirtay. Inaan qol nii soo galanay aad baa ugu xumahay, ma fahanteen? Naayaada hayo cunine, orodee magaalkiina ka shaqaysta. Camal la'aan saakay saa u soo gaseen ilaa hadda. Atriis baadii ilmaha dhashay, Atriis baadii intee ka dhacday. Ilmaha iga cunina, asbaxyaala tihiin, gurigayga iyo reerkaygana ha iga cunine. Naagaha masarmutooyinkan mala sii joogin. Waxaa leeyahay haddaa ii baahan tihiin ii imaada. Nacalaa waxaa tihiin ku yaalay baxa.
Galmood gal marqaansan tahay galmood gali gali nolosha ka dhacday.
Ciyaara ii joogta dhe naayaa laba.
Gali waxay ku leedahay gurigayga ku teh.
Ku xirtanaya adeerkoodaa haysto waridkaaga walcankaaga was saa waxaa leeyahay hadda uura.
Guri waxay ku leedahay gurigayga ha iga duminina ka sheekee walaaya kula tagta.
Naag xayi.
Macallaa waxaa tahay ku yaal meel walba.
Afar wiil waaweyn waaye, kuwa Muqdisho jooga, ma fahanta? Kuwa Malaysia jooga ana aqoon ma ulihi, laakiin kuwa Muqdisho jooga kuu sheegaya. Afar wiil waaweyn waaye, saas uga dhoomanaysaa calashaan dadkan waa ogtaa Soomaali cunug markay kugu arkaa, alla cunug weyn haystaa, naag weyn duq waaye camal in la dhahay ka cabsanay, ma fahanta?
Haya, haddaa ka baqdi duq waaye, ilaa cunugaag weyn wuu ku daabanaa hooyaa tahaye.
Naago badanaa jira ilmahooda dafiraaya, ayada keligeed maa.
Maya Maya.
Naago badanaa jira ilmahooda dafiraan ee ka cabsanaya in la dhaho cunug weyn ay haysataa camal in la dhaho.
Abaayo way dafiraan maya way maya kuwiina fiiri.
Anaa horta Malaysian tagay, dalxiisaa u tagay. Marka maamo Soomaali aan ku kulmnay jidka, ilmo yaryarna way waday, da ahna way ahayd, laba ciyaaloo yaryarna way waday, ma fahanti? Tiinaa hadda way joogtaa, reer Malaysia way ogyihiin, ilmahana iyadaa dhashay. Horta ani waa naxay, waa yaabay, waa gariiray, wadnaha i qaracmay. Maamadana maamo weyn waay, ilmihiina ma hayn karto. Waxaan ku yidhi, habar yar, see macquul ku tahay gabadhan waxay kuula joogtaaye Malaysia joogtaa, gabadha youtuberada soo maahan? Haa, iyadaa dhashay tiri habar yar. Mana ii imaato, xitaa ma soo salaanto, taleefanka ma qabato. Maamadii sidii aan ku bartay waa xiriiriyaa xitaa. Ilmihii waa la waday, moolaa geeyey, waxaa usoo gadgaday. Wiilkeeda waa iga xanuunsan yahay tiri. Marka Taniish hooyadeed miyaa maamada Malaysia joogto labada wiil heeso mise cunug ka horeeyey waay? Horta maamadaas hala soo raadiya, han la caawiyaan dhihi lahaani. Ilmo yaryariisayna ku dayacan tahay. Wax qaxootiyada waxayna ku jirtaa Malaysia.
Gabadha hooyadeed miya caruurta oo waxay haysaa Atariish Baadiyo?
Taniishaan weydiinaha, carruurta baadiya haysaa. Laba wiilna waa yar yar ah.
Haye.
Maamo da'na way haysaa oo qof caawinayana aysan jirin. Wiilka ilmaha dhalan waxay tiri wuu igu xanuunsan yahay.
Bal ka war, ilaahan kugu dhaariyay. Haye.
Marka Taniish hooyadeed haddee tahay iyo haddii kale soo qabtaba
Waaba tanaa Tariisha way soo qabsata, way waa tanaa ku soc wareyso.
Taniisha ilmaha Malaysia jooga
Abaa gabadhan ilmo badan ee dhashay, aniga waxaan kale ee gadaalka wada dhadhashay maku dimbaabi kari, laakiin ilmihii ugu horeeyey markay dhoocisha aheeda ee wiilka ee guursatay ani eedow ahay. Afar wiil ee u dhashay, saddex wiil ayeeyadooda haysato, Muqdishoay joogaan. Hal wiilna hooyadeed aa Nairobi ku hayso. Intaan kaleeto oo la wada ani xitay waa anaaba la yaabanbo.
Labada wiil oo yar yarka ahna oo ma ogid miya Malaysia joogaan?
Kuwaas gadaalee ka dhashay, shaqa ma kulihinin. Ani waxaan ka hadlaa ilmihii ugu horeeyay. Kuwaan kale maxayba sheegayaan oo dib ka imaaday? Ilmihii ugu horeeyay eebay inkirsan tahe.
Okay, aniga labadaas wiilaa arkay. Labadaas wiilna hadda ciyaal ani ii jooga xitaa ku da'aad yihiin. Wiilna hadduu 6 sano inuu buuxiyaan umaleynaa, wiilna waa 7 jir. Laakiin marka waqtigaas markaas waxay ahaayeen mid 1 sano iyo bar jiray iyo mid 2 jiray ahaayeen, ma fahanti?
Abaay, waxaa ka waaweyn wiil atiinke ku qiyaasaya 14 jir iyo 11 jir iyo 9 jir, wiilasha intaas waaye.
Waayo markaas aniga gabadheeda uurkeedaan lahaa, gabadheedan 2018-kan dhalay. Ilmaha labadii wiil ani aan watay markaasay ku fac ahaayeen. Marka maamada taleefankeeda haddaan raadiyo hadda waa soo helayaa. Waa la xiriirin jiray muddo badan, waa hayay. Taleefan cusub aan qaatay, wuu iga damay, laakiin waxaan isku dayaa inaan telefoonkaas meelaha telefoonada lagu sameeyo aan geeyo oo maamadaasna aan soo xitaa ana carruur.
Waayo horta ilmihii kale horta baa derisaan nahay, xoogaa cabaaraan isku jirnaa. Marka aniga ma aqoonin, laakiin yacni gabar kaleetaa i tustay, waxay tiri gabadha ilmahaas camal gabadhaasaa dhashay. Waxaan dhahay qofka bini'aadinka hataa inkeys ilmihiisa inuu xabadda canjeelada isla cunaana fiican, ma garatay? Hadday kaa fog yihiin way kaa fog yihiin, hadday laakiin qof magaalada kula joogo ay tahay. Horta hooyo aad iyo aad u wadna adag tahay gabadhan 100%, ma fahantay? Marka wallaahi hadday u qarisay si kale ee isleedahay ama ay ku yaraatid ama ay xanuuno kale jiraan, I don't know, ani ma sheegi kari oo sababtoo bound garaafteeda kaleeta war kama haayo, laakiin inay ilmo u joogaan wadankan, ma fahantay?
Haya.
Laakiin inay yacni ay iyadoo social media soo imaatay qarsoodi maalintaa leedahay waa maalintaa lagu aqoonin, maalintii lagu barto ilmahaagina la barto, adigina lagu barto. Yacni ma fiicna inaad sii qarsatid, macnaha ilmahaaga inaad la soo iidaysatid iida markay tahay, maalmaha free day oo kale markay tahay, inaad waqti la soo qaadato. Hataa inkiis aabaha hadduu kaa qaato, hataa jaanis 2 saac 1 saac baa lagu siin karaa wadankan. Maxay tahay qasamaha video inaad ka duubtid, qasamahan inaa macnaha aad ka maqan tahay, waa inaa u imaataa. Horta annaga kama warqabno, yacni haddaa dhahno hoose uga imaataana ma sheegi karno, sababto dadkii 7da sano iyo 6da sano la noolaa aaba ku haaya macnaha hataa uma imaato, ma fahantay?
Haya.
Marka wallaahi hadday si kale u qarsatay iyo hadday si kale u qarsan, macnaha dad gabadhan yaraan meel uma taalo, yacni waa yartoo
Haddii ay ilmaheeda kale ee sheegto oo xitaa ninkan uga taga, Soomaali waa ogtay, garabay siinayaan, ilmaheeday soo duuban kartaa, YouTube-keeda u kala kacayo, sembre lacag ma weynayso. Laakiin waxa ilmaha nolosha YouTube-ka ugu xiran ilmaheeda u nacayso aa wax kale, another level waa, ma fahmi? Waayo qarashku ma yaro sidaa aragtay YouTube-ka usoo dhigaysaa, usoo duubaysaa, gurigaanaa bedela, gurigaanaa saana, alaabtaanaa dhigay, intaa aadeenaa, dharkaanaa xirana, saanaa sameyna, ilmaheeda way ku korsan kartaa abaa.
Haa wallaahi taasaan Hada weyn wallahi hadday youtuber ka soo hadlayaan, hadday ka soo hadlay, ana horta youtuber ma ihi, TikTok ma isticmaali, waa iska daawadaa, dadka daawadahan ka mid ahaa, ma garatee?
Waayo ilmaheeda kale uu beri cuqdad ku koraa inay ilmahana anaka waxaan ka soo horjeednaa waxay tahay ilmahana ay nolol iyo farxad iyo hooyo iyo aabbanimo tuseen, ilmihii kalena ayadoo maanta caanoo youtuber eh ee ilmihii kale qalbiga ka jibinaysaa.
Marka haddii
Marka waa inaan baraarujinaa hooyooyinka meeshaan ku jiro in loo duubo, in la dhaho hooyo qurxoon oo geesyadaa tahay, ilmahaaga ha dhigin oo dhulka kor ka soo qaad, waa in la dhahaa.
Muscab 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 bay ku haysaa kan.
Aad weyn wallaahi Wallaahi haa, aad weyn wallahi. Horta kow ani markaan arki jiray wallahi waxaan dhihi jiray ilaa awlaadsii ilaa wallahi dad wallahi dadkaasaa ka mid ahaa.
Gabadha soo dhawow, calaykum asalaam xabiibti. Haa, hadhowdii cunugii markuu koro, hadhowdii waxaan YouTube ay ku jiraan, recording ay ku jiraan, ilmihii hooyadii way nici karaan, wax walbay dhihi karaan. Waxay leedahay ilmihii waa caasi, saanay yeeleen, saanay yeeleen. Ayadaa ka dhigta ilmaha mase ilmihii ma caasi mase ayadaa ka dhigta Soomaaliya?
Iyadaa ka dhigtay.
Wallaahi ilaah baa og wax ka jira meeshaan.
No, ilmaheeda ilmaheeda ana waa aqaana ilmaheeda, ma fahantay abaa?
Horta ma annaga ma sheegi karno.
Saasaa usoo qabsaday inta, ma fahantay?
Haddaa soo qabsata annaka ilmahan Muscabaa naqaanaahay, ilmaha kale bal noo sharax, muudaa kuu gelayna anaka.
Ilmaha kale ayadooda waa naag sacado rohilowlo, ayagana waa Abgaal, ma fahantay?
War annaka qabiil waxba nagama quseeye, ku soco annaka qabiil.
Dhegeyso, Qabiil ma ka hadlaya, qabiil taarac waa lasku wada bartaamaano qabiil Soomaaliya oo dhan qabiil meesha ku wada joogtay.
May qabiil waxba nagama quseeye, ku soco, aye, ku soco.
Wiilash waxay uga wiilal waaweyn waa horta kuwaas ilmahaas waxay uga dhuumanaysaa dad waaweyn inay dhashay in la dhahay ka cabsanaysaa, ma fahanti?
Salaamu calaykum, waa idin salaam dhammaantiin.
Boqorada soo dhowo, waa ku salaamay, soo dhowo macaan haye ku soco Kuwii buluugta
Abaay. Afar wiil waaweyn waaye, kuwa Muqdisho jooga, ma fahanti? Kuwa Malaysia jooga ana aqoon ma u leeyahay, laakiin kuwa Muqdisho jooga kuu sheegaya.
Haye.
Afar wiil waaweyn waaye, saas uga dhuumanaysaa calashaan dadkan waa ogtaa Soomaali cunug markay kugu arkaa alla cunug weyn haystaa, naag weyn duq waaye camal in la dhahay ka cabsanay, ma fahanti?
Haya, haddaa ka baqdi duq waaye, ilaa cunugaag weyn wuu ku daabanaa hooyaa tahaye.
Naago badanaa jira ilmahooda dafiraaya, ayada keligeed maa.
Maya Maya abaayo way dafiraan maya way maya kuwiina fiiri
Naago badanaa jira ilmahooda dafiraan ee ka cabsanaya in la dhaho cunug weyn ay haysataa camal in la dhaho.
Kuwiina waa sax, waa dafirta, laakiin dadweynaha intaa ka baqaysa cunugaaga wuu ku fiirsanaa. Hooyo social media caan ka taatahee, hooyadii runta ma loo sheegi waa, ma la dhihi waa ilmahaagan cuqdada ka daa?